Doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. Cabdulaahi Cali Xiro ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo maamulkaasi, taasoo ay u sharaxan yihiin ilaa iyo 9 musharax. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Geele ayaa xildhibaanada Galmudug u sheegay in maanta ay dhaceyso doorashada maamulkaasi, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka socota qabanqabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug u taagan oo gaaraya 4 musharax ayaa waxa ay kala yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Axmed Sibriye, Axmed Shiine Maxamed, Axmed Cabdulaahi Samatar. Sidoo kale shanta musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Daahir Ciida, Axmed Yuusuf Warsame, Sadiiq Cabdulaahi Xaashi, Maxamed Xaashi Cabdi iyo Cabdi Qani Sheekh Cali Diini. Doorashada ka dhaceyso maanta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa wada dowladda Soomaaliya, waxaana diidan hoggaanka Ahlu Sunna, Madaxweyne Xaafa iyo 4 musharax oo isdiiwaan gelin. Hase ahaatee guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in maanta la qabanayo doorashada maamulkaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi iyo in xarumaha muhiimka ah ee dowladda in ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ay geyso dowladda Soomaaliya halkaasi.